Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka digay burburka ku yimid wadahadaladii doorashada dalka Soomaaliya. Sida warbixintan warka uu nagu sii ambaqaadayo Cabdiqaadir Yuusuf Xasan.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya kana mid a xildhibaanada aqalka sare ee uu muddo xilhayntooda u dhammaaday, Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee ka socda magaalada Muqdisho. Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa sheegay in doorasho lagu kalsoonaan karo lagu gaari karo haddii arrimaha waaweyn ay ka wada hadlaan saamileyda siyaasadda ee dalka. Ugu dambeyntii, Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka digay inuu fashilmo wadahadalada ku saabsan sidii loo hirgelin lahaa doorasho. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho oo uu shir uga socday madaxweynaha muddo xileedkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowlad goboleeda iyo maamulka gobolka Banaadir, shirkaasi oo loogu hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka.